Nairobi joogaa lafta Cabdicasiis Lafta Gareen, Cabdixaliim Lafta Gareen billiqaduu sameeyey mid ka badan sameeyey. Waxa weeye hadda Nairobi joogaa, lacag buu haystaa, waxa weeye waa nin bilyaneer ah. Waad la socotaa Cabdiqaadir Maxamed, jaajuuska ugu weyn ee dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya, waa ninka ugu khatarta badan wey oo dalka Soomaaliya khatarta gelinaya ayaa la doonaya Koonfur Galbeed la geeyey. Waad la socotaa jaajuusinta dalka Etoobiya ay leedahay, waad la socota kuwa Maraykanka uu leeyahay, waad la socota kuwa Imaaraadka uu leeyahay. Waxa weeye Axmed Madoobe Koonfur Galbeed waan ognahay waxbaa ka dhacay. Waxa ka dhacay Xasan iyo Cabdicasiis baa mas-uulka ah. Iyaga ayaa waxaan isla ogaa, iyagaa doorashada isla bedelay, iyagaa dadka weeraray. Marka waa in labada khalad looga geliya, in laga dhigo dowladda wax qabatay. War meeshan dowlad ma joogto, waa shufto, guddoomiyaa la magacaabo. Waa in doodii bixinaa. Dastuur ma jiro, xukuumad ma jirto, madaxtooye ma jirto, system ma jiro, maxkamad dastuuriya ma jirto, qofkii wax dhaca lama soo qabanayo.
Wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo dowladda dhexe. Ugu dambeyntii magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed gacanta ku dhigtay. Waxaa la isweydiinayaa madaxweynihii maamul goboleedkaas xaggee ayuu ku dambeeyey? Warar kala duwan ayaa sheegaya inuu dalka ka cararay iyo kuwo kalena waxay sheegayaan inuu weli Baydhabo ku sugan yahay. Qaar waxay leeyihiin dowladda dhexe iyo Lafta Gareen heshiis hoosaaba ka dhexeeya oo waxa la sheegaya iyo waxa dhacayba riwaayad ayay ahaayeen. Qaarna waxay leeyihiin arrintu intaas waa ka fog tahay, waana ka mug weyn tahay. Suurtagal ma tahay dowladda dhexe inay ku duusho maamul goboleed kale oo sidan oo kale ay dhacdo? Maxay ku dhacday Al-Shabaab oo dagaal ba'an kula jiray dad iyo dal iyo dowladba inay dowladda dhexe aysan iyadu aysan ku duulinin, laakiin maamul goboleedkan ay ku duusho? Waa la isweydiinayaa. Oo marka Jilib iyo Kamsuumo iyo Jamaame la eego iyo meelaha Al-Shabaab ay joogaan iyo Baydhaba aad ayay u kala fog yihiin. Ciidanka intaa la eg Al-Shabaab in looga hortago oo ammaanka dalka la sugo miyay ahayd, mise in Baydhabo qalalaasa laga dhaliya ayay ahayd? Waa su-aalaha soo noqnoqonaya dadku ay aadka isku weydiinayaan. Taariikhdu daawadayaal waa 2da bisha afraad sanadka 2026-ka. Jamco wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii Gorfaynta Geeska Afrika. Ambasador Maxamed Caalim si diiran ila soo dhaweey, ambasadore.
Walaalkay Cabdixafiid, waa ku socda adiga, tiimkaaga British Somali TV iyo dhammaan dadka daawanaya barnaamijkan Gorfaynta Geeska Afrika.
Waktigaaga iyo fikradaada aad baan ambasador kaaga mahad celinaya. Aanu gudagalna, soo dhawow.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Ambasador, saacadihii u dambeeyey waxa dhacayay aad soo aruurisay, bal bulshada la wadaag si aynu halkaas uga ambaqaadno.
Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa dad daalan. Maalinba waxbaa kacdoon iyo qallaaso siyaasadeed. In badan waxaa lagu soo jiray dastuurka, dibcibid dastuurka, mataqaanaa qodobada laga bedela dastuurka, mataqaanaa wadahadallada qaabka doorashada, mataqaanaa khilaafkii Jubbaland oo sanad ka soo wareegtay iyo in ka badan, mandate madaxweynaha oo 40 cisho ka dhiman tahay wax ka yar, mataqaanaa xaaladda dalku maalinba meel buu socda. Marka hadda arrintan Koonfur Galbeed waxay sii kordhinaysaa, dadka daawo sii fahmaan, mushkiladihii ummadda Soomaaliyeed haystay unbay sii kordhinaysaa, oo ah in hadda deegaan markii hore u nugulaa colaadaha oo saddex gobol ahaa, Bakool, Shabeelle Hoose, Bay, oo inta uu Cabdicasiis Lafgareen uu joogay 7dii sane ugu dambeeyey uu joogay waxba aanu ka qaban, lacagihii la siiyey iska qaatay, ilaa 50 milyan ka badan lacag u haystaa. Mataqaanaa duruufahaas waa duruufahay Jubbaland ay qabto, waa duruufaha dowladda federaalku ay qabto, waa duruufahay Puntland qabto, waa duruufahay Hirshabelle qabto, waa duruufahay Galmudug qabto. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad meel walba tuug baa u taagan, meel walba tuug baa u taagan. Maanta Lafta Gare wax lagu ammaano oo Koonfurta Galbeed la oran karo war ilayn wax unba ku fiicnaa ma jiro. Waxbarasho lagama dhaxlin, beere lagama dhaxlin, dibadejin lagama dhaxlin, isku xirka ilaa magaalada Marka ma booqan, mataqaan madaxtooyihiisa Baraawoon amnigeed ma tegin, ma degin, hawl kama qaban. Marka waxa weeye sida ay problemkaasi Koonfur Galbeed ugu fashilantay ayay dowladda federaalka ugu fashilantay wixii loo idmaday, loo dhaariyey. Marka waxa weye dadka Soomaaliyeed ee daawanaya, Soomaali hadda haddaad maanta caawan waa miir qabnaa, Hadda Axmedoob muxuu ku fadhiyaa? Macnaha Axmedoob uu Jubbaland u joogo, dadka idaawanaya.
Lafta Garan.
Waxaan rabaa dooda, waxaan rabaa maanta mandate-ka dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marka waxa weeye, xaaladda waa lasii murjiyo. Markii hore iyadoo boog iska ahayd oo Koonfur Galbeed dhinac kasta ay ka fashileen, gobol Shabeelle Hoosaa fashilmaa, Boqol baa fashileen, ogtahay inay Al-Shabaab meel ka xireen, Bay baa fashilmeyd, culays kala loogu sii daray oo qabyaalad, weerar, mataqaan kooxa, mataqaana sii kala noocyo ah, dowlado shisheeye. Marka anu waxaan u arkaa un fashilkii unbaa sii batay.
Waayahay, ambassador, waxaa sheegtay Cabdicasiis Lafta Gareen xoolihii meesha yaalla inuu qaatay. Ra'yigaas waa ra'yi adig ku gaara, annagu Brit Somalia TV haddaan nahay ma qabno. Maxaa caddaynoo haysaa inuu 50 milyan qaatay?
Wixii kab la siiyey dowladda, fiiri, beesha caalamka 7 sannadood ninkan qori caadisa lagu keenay. Dadku inay fahmaan wey. Cabdicasiis Lafgareen qori caadisa lagu keenay, waan ognahay qaabka ku hadda la isku sharaxi maayo.
Dhiig baa ku daatay.
Dhiig baa ku daatay, xasuuq baa ku daatay, doorasho shuftanime. Xasanna maanta doorasho shuftanimuu samaynaya. Marka dadka miirka qaba ee reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeed, intee noocan lagu jiri karaa? Waxa weye lacagihii la qaatay ee la sifiri dalka Ingiriiska, waliga Cabdixaafid joogta, dowladda Ingiriisku dugsiga tababarka ciidamada ayaa Koonfur Galbeed laga sameeyey, ciidamada federaalka ah. Mashruucaasi London Conference waa xasuustaa, lacag ilaa 200 bilyan ah ayaa lagu qarashgareyey, ciidan baa la tababarayey. Hadda inay wixii noqdaan macamusley dayday ah oo maantada ugu dambaysa Baydhabo lagu dagaalamayey. Marka waxa weeye, haluu dadka daawanaya ama dadkan dhegeysanaya, Soomaaliya intee ku socon karta inuu tuug maamulo? Soomaaliya intee ku socon kartaa inay dad uun iska samaystaan? Marka waxa weeye, dalka Soomaaliya, Shariif Xasan markii la bedelayey oo 2014-kii la doortay, markii hadda 17-kii la bedelayey, waa ogey Shariif Xasan si tukaca baa la qabtay. Haddana waa aragtay, waa helyey siyaasi ah, shirarkii uu fadhiyaa, wixii uu sameeyey laga hadli maayo. Cabdicasiis Lafgareen beri haddana waa helyey siyaasi ah, Xamar buu imanayaa, siyaasadu ka qayb galay isagoo 100 milyan bilaqaystay. Waxa weeye, dadka Soomaaliyeed oo maanta Koonfur Galbeed jooga, 7dii sanuu joogay Cabdicasiis Lafta Gareen wax uma qaban. Maantana way kasii daraysaaba, oo markii horeba dadka reer Koonfur waxay gacantooda ku samaysteen iyo waxuun baa jiray, guddoomiye baarlamaan baa joogay, siista odayaal baa joogay. Hadda dushaa looga keenay, waxaa looga keenay in loosoo hogaamiye loo soo magacaabo. Meeshu ma jabhad baa? Aawo dastuurkii? Aawo odayaashii? Aawo wixii ka khaldamay xilligii Robow la afduubayey? Wixii ka khaldamay reer Koonfur Galbeed macaaradkooda aawdi? Waxgaradkooda aawo? Marka aniga meel noo fiyo ma jirtaan leeyahay.
Waayahay, Lafta Gareen hadda xaguu ku maqan yahay intaad ka warqabtay? Xaguu joogaa intaad ka warqabtay?
Nairobi joogaa lafta Cabdicasiis Lafta Gareen. Cabdixaliif Lafta Gareen billiqaduu sameeyey mid ka badan sameeyey. Waxa weeye, hadda Nairobi joogaa, lacag buu haystaa. Waxa weeye, waa nin bilyaneer ah. Wixii lacag uu qaatay, waxa weeye, qof mataqaana maanta reer Koonfur Galbeed oo dhahaya war lacagtaad naga qaadato wax noo soo celi ma jirto. Maanta Qoorqoor lacag buu billiqaystay, Cali Gudo lacag buu haystaa, Siciidan lacag buu haystaa, Axmedow lacag buu haystaa. Meeshan waa mashruuc ummadda lagu baabi'inayo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee miirka qabta, intee lagu jiri karaa 35 sano? Nin yar baana dagaalka soo dhacayay, hay'adihii dowladda lagu horbilliqaystay. Waxaan islahaa jabhadu waxbay keenayaan, iyagaa ka sii daray. Wadaadaa yimid, waa laga sii daray. Hadda waxaa la marayaa in qabaa'iladu ay haddana isku sii bidaan. Marka Cabdicasiis Lafgareen waa taajir, waa milyaneer. Maanta isaga wax ka maqan ma jiro. Maanta reer Koonfur Galbeed waa dadka fashilay oo masaakiinta ah oo barakaca ah, oo haddana koox koox loo qaybshay: ciidanka Buurxakabo, ciidanka Bakool, ciidanka Shabeellada Hoose, ciidanka Baraawe, ciidanka Muqdisho, 100 jabhadoo loo qaybshay. Marka waxa weye, way kasii dartay meeshii rabeen wax la xaliyo, way kasii dartay.
Waayahay, ambassadore, dowladda dhexe iyadu wax eeday ku leedahay ma jirta miyaa hawshan siday u fulisay?
Meeshan dowlad dhexe ma jirto. Doodan 10 jeer ka dowladda dhexe dastuur ay ku shaqaysa ma hayso. Qaab ay ummaddan inuu ninkan meeshaan sii joogo yaa ka shaqeeyey, in ninkan ummadda sii haysta yaa ka shaqeeyey, in ninkan doorashadiisa maaliisu dhaf yaa ka shaqeeyey, in dastuur la bedeliyaa ka shaqeeyey, in lacag la billiqaysiyaa ka shaqeeyey, in la ismusaasuqiyaa ka shaqeeyey, in hub la isiiyaa ka shaqeeyey. Waxa weeye, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qaabku ku yimid ee Soomaaliya heshiisa iyo ballanqaadadu sameeyey waxay maraysaa inuu maanta Koonfur Galbeed yidhahdo hogaamiya usoo magacaabay. Marka Xasan Sheekhna waa jabhad, Cabdicasiisna waa jabhad baxsaday, kuwa hadda maamulada jooga na waa jabhado. Marka waxa weeye, dalka Soomaaliya waxbaa
Xasan Sheekh see u dhahaysaa waa jamhad, maadaama weli mandatekiisii u dhammaadeen, barqadiina la doortay?
Haddaa really Xasan Sheekh Maxamuud hadduu madaxweyne yahay, institution baa lagu doortay, maamul goboleed baa lagu doortay, system baa lagu doortay, mucaarad baa jiray. Maxaa keenay inuu 3 sano mandate Cabdicasiis Laftagareen ugu daro? Maxaa keenay inuu xisbi samaysto? Maxaa keenay inuu guddoomiye ku-xigeen ka dhigto? Maxaa keenay lacag
Samaysto baarlamaanka waxa u ogol, dastuurka u ogol sooma? Cid walba xisbi samaysan karta.
May, dastuurka hadduu ogolay, soo in wixii la isla garta maaha. Waxaan ka hadlaynaa duruufaha hadda taagan. Xasan qayb weyn buu ku leeyahay. Duruufaha Koonfur Galbeed ka dhacayna Cabdicasiis Laftagareen qayb badan buu ku leeyahay. Marka intee dadka la khiyaameyn karaa? Adigu ma hadda kahor waad ogaaga dhalinyarada ahayd ku dhacda, waxaa joogi jiray niman la yidhahdo mataqaana turubkan, mataqaanaa saddexda xabaha ee tuugada ah. Waxa weye siyaasada Soomaaliya iskaale baa loo maaqaan saddexdan turubee ragga dadka mataqaan lagu indhisricin jiray. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee maanta dhahaya Koonfur Galbeed dowlad baa ka jirtay, nidaam baa ka jiray, war waxna kama jiro. Shuftaa joogtay, wax ka jira ma jiro. Jubbaland wax nidaam loo ka jiro, Puntland waxba kama jiraan, Galmudug waxna kama jiraan, federal waxna kama jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxa u maqan Ilaahay u maqan, wax u maqan ma jiro. Wax badan baan xeerinay, waxaa noo soo caddaatay dadka Soomaaliyeed iyagu inay diyaar u yihiin in maalin kasta fil loos, in maalin kasta tuugoodii, waa tuuggii reerkooda la yaqaanay oo kabaha misaaj ka xaday, in siyaasi laga dhigo. Marka waxa weeye waan la yaabanay dadka Cabdicasiis Laftagareen ammaanaya. Waxaan la yaabanay waxa weeye in dhiig qori dhiiggiisa lagu keenay. Yaa keenay? Farmaajaa keenay. In qaad la iibsaday yaa keenay? Farmaajaa keenay. In xil la isku magacaabay yaa keenay? Farmaajaa keenay. Waxa weeye Farmaaja lagu leeyahay waa wadani, Xasan baa lagu leeyahay wadani.
Ambassador, anigu horena u sheegtay Farmaajo qaad iibsaday. Anigu Farmaajo meel qaad ku iibsaday ma ogin. Maxaa caddaynaysa?
Qaadka Itoobiya yaa keenaya. War waxaan kuri dalka dadka Soomaaliya in runta la isku sheego waa in la isfahmaa. Soomaaliya Xasanna wax ma keeni karo, oo marka ugu dambaysay Abgeel baa baabi'inaya, soo qabanaya oo jabhada noqonaya. Soomaaliya qaabkan kuma sii jiri karto. Soomaaliya waxaa la rabaa inuu aqligu shaqeeyo. Maalin walba inuu nin iska yimaado, lacag iska qaato, Soomaaliya ma sii socon karto. Waxa weye waa u jeednaa Koonfur Galbeed way burburtay. Waxay ku burburtay dowladdii federaalka ahayd ee dalka mandate-ka la siiyey 2022-kii bishii shanaad ayaa ugu tala gashay inay waxba ka shaqeyn. Jubbaland way burburtay, waa ujeedaa. Puntland way burburtay, maamul baa laga sameeyey Waqooyi Bari la yidhahdo, maamulkoodii may shirin. Dad baa dhahaya maxaad Puntland ku haystaa? War Puntland haddii Waqooyi Bari laga sheegay mandate-ka Puntland waxaa laga rabaa inay ka hadlaan, yidhahdaan war annaka maxaa mustaqbalkeena aan kaga hadalnaa? Maamul baa nagala dhex jeexee, xaggee u soconnaa? Markaa dadka reer Puntland mascidiri bay sugayaan maalinta la eriyo? Dadka Jubbaland Axmedo bay sugayaan? Dadka Soomaali Xasan bay sugayaan?
Maamulka Khaatumo waa tashtay, go'aan bay qaateen, dowladda dhexay ku beereen. Puntland siyaasadda.
Haye, Puntland maxaa la gudboon? Puntland waxaa la gudboon.
Puntland waa maanina, laakiin SSC waxay go'aansadeen inay aayatiinkooda ayagu u tashtaan, Puntlandna aysan u daba fariisan, Somalilandna u daba fariisanin, dowladda dhexena ay ka mid noqdaan.
Waxa weeye aniga doodayda habedel. Waxaan ka hadlayaa xaggee loo socdaa. Dadkan madaxda maamul goboleedyada mandate-ka haysta, haddii maamulkii uu khalkhal galay iyo dowladdii federaalka, xaggee ummaddii shacabka ahayd ee adeega sugaysay, ee waxbarashada sugaysay, ee shaqada sugaysay, ee caafimaadka sugaysay, xaggee loo socdaa? Maalis waxaa loo socdaa in la yidhahdo nin baa meesha laga kaxeeyo, geesi buu ahaa. Dalkan xagguu dalkan u socdaa? Dalkan Soomaaliya xaggee u socotaa? Marka waxa weeye Koonfur Galbeed guriga madaxtooyada Cabdicasiis Laftagareen baa loogu tegey, wax kale looguma tegin. Wax kale loogu tegey walaa wasaarad baa loogu tegin, walaa kayd baa loogu tegin, walaa ciidan baa loogu tegin. Wax guri buu ka tegey, gurigiina caawa wax haysta lama yaqaan. Marka anigu dadka barnaamijkayga daawan waxaan leeyahay, haddii maanta Axmedow baxsadana guri baa loogu tegaya, hadduu Siciidani baxsana guri baa loogu tegaya, hadduu Xasan baxsana guri baa loogu tegaya. Wax ka dambeeya oo maxkamad dastuuri ah iyo sharci iyo nidaam iyo in qofka baaritaan lagu sameeyo iyo in ummadda hantida ummadda boobe laga soo celiyo iyo inuu dilalkii uu sameeyey iyo dadku garaacay lasoo qabto iyo inuu ceebtii ummadda kusoo, wax ka jiraan ma jiro. Marka waxa weeye annaka haddaan Soomaalinahay waa inaan maskaxdeena ka bedelnaa ra'yiga ah inaan qof caabudno, waa inaan nidaam samaysanaa. Haddii kale dalkeenna wuxuu marayaa inay Turkidii noo aragto dad dhulkooda la baadi karo, Itoobiyaanka noo arko, Maraykan noo arko, Imaaraadku noo arko, habeen kasta nala caayo, nala bahdul. Marka anigu kolley mustaqbalkayga waxa weye, anigu waxa weye intii aan Ilaahay ka sugayey waxa weye inta badan Waa soo noolaa. Waxaan ka naxsanay wiilkeena Soomaaliya maanta Baydhabo jooga ama Xamar jooga, mustaqbal uu ka sugayo nimanka madaxda ah way adagta, waa wax laga dhaco.
Waaya ambassador, waxaa la isweydiinayaa maxaa Al-Shabaab dowladdu ay weerari weyda Koonfur Galbeed u aaday? Maxayse ku kala duwan yihiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen markaad eegtay dhinaca maamulka?
Axmedoobe dee deegaanka Jub Kismaayo lama weerin, waxaa la weeraray Raaskambooni, meel ka fog dhowr boqol oo kilomitr oo aan macquul ahayn oo waali ah. Dowladda laaluusha bixisa. Hadda waxaa leeyahay taliyaha Koonfur Galbeed 5,000 baa la siiyey. Bal nin ugu gaajaysnaa ninka 5,000 ciidanka lagu soo dhiibay. Jubbaland 1 milyan baa la siiyey. Ee Jubbaland saldhigga ugu weyn Al-Shabaab baa ku yaalay. Dowladda way ku adkeed logistic iyo way ku adkeed marino inay marto xagga Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Shabeellada Hoose. Jubbaland waa roog leeg dhibe. Ee Koonfur Galbeed muddaa la soo garaacay. Waad la socota Cabdiqaadir Maxamed, jaajuuska ugu weyn ee dowladda Turkiga ee dalka Soomaaliya, waa ninka ugu khatarta badan wey oo dalka Soomaaliya khatarta gelinaya ayaa la doonaya Koonfur Galbeed la geeyey. Waad la socotaa jaajuusinta dalka Etoobiya ay leedahay, waad la socota kuwa Maraykanka uu leeyahay, waad la socota kuwa Imaaraadka uu leeyahay. Waxa weeye Axmed Madoobe Ilaah baa fakiyey ee haddaanu badbaadin. Hadda xilligan la joogo ma badbaadin. Waxaan u badbaadin haddaanu Jubbaland, dadka reer Jubbaland aanu Jubbaland ku wareejin oo aanu nidaam u samayn, oo maanta Gada la ogyahay inaanay Jubbaland ka tirsanayn, oo la ogyahay Jubbada Dhexe inay Jubbaland ka tirsanayn, oo la ogyahay Jubbada Hoose inay Jubbaland ka tirsanayn. Waxa weeye waxa laga baqaya Xasan maaha, waxaa laga baqaya Farmaajo maaha, waxaa laga baqaya Cabdicasiis Gorotegin maaha, Siciidani maaha. Waxaa laga baqaya mustaqbalka Soomaaliya. Ma sidan buu kusii jirayaa intaasoo sano? Dadka Soomaaliyeed maalin kasta kuwan hadda dhahay golaha sabada bixintaana iyo golaha badan qarar bixinaya, ummaddu masanay ku jiraysa. Ummadda maalin kasta hadda ninka Cabdicasiis Lafgareen u haysanay inuu yahay nin ilaa inta idaacada ka hadlayay, hadduu sidaa u cararayo oo sidaa u tegayo, muxuu dastuurka u khalday? Muxuu dadka been ugu sheegay? Muxuu xisbi aanu awoodin ugu biirayay? Muxuu dadka reer Koonfur Galbeed ee u tegay guryahooda u billiqaysanayay? Muxuu mucaaradka Koonfur Galbeed uu kursi ula fadhiisan waayey? Muxuu nidaamka Koonfur Galbeed ugu dhisi waayey? Muxuu u hagaajin waayey? Muxuu reer Koonfur Galbeed maamulkooda Marka ma tegin, Baraawo ma tegin, deegaamada Koonfur Galbeed ma tegin? Marka hadda waxa yaalla aniga wax farqi u dhexeeya ma arka Xasan Sheekh iyo marka waxa weeye dadka Soomaali laba jeer baa laga hadlayaa. Cali Guudlaawe hadda waa Hirshabelle, maxaa laga dhaxlay Cali Guudlaawe? Dagaalkii Al-Shabaab wuu baaba'ay, gobolka Hiiraan kama tirsana. Waxaan ka hadlaynaa markaa weliya Cabdixaafidow, si guud baan u hadlaynaa. Waxaan way soo socdaan, xaggee loo socdaa markaas? Haddii hadda Jub, hadda Kismaayo, hadda Hirshabelle maxaa laga dhaxlaya? Hirshabelle wax laga dhaxlaya ma jiro. Galmudug maxaa laga dhaxlaya? Qoorqoor maxaa laga dhaxlaya? Qoorqoor bal hadda dadka reer Galmudug qaruun maxay ka dhaxlayaan? Waxay ka dhaxlayaan ma jiro. Bal hadda Siciidan maxaa laga dhaxlaya haddii dadka reer Puntland maxay ka dhaxlayaan?
Laakiin ambassador, Qorqor oo imaanayaaye, waxaa tiri Cabdiqaadir Jaamac waa jaajuus Turkiya ayaa tiri.
Waa ninka ugu khatarta badan dadka ogaadan way. Waa ninka keliya ee siyaasi ku faanaya madaxweyne Erdogan baan la kulma, wasiirka dibaddaan la kulma, kan baan la kulma. War adiga 100 qofaa Turki wax ku baratay, 100 qofaa Turki taqaana, ma dalka Turkigu ku qasba Soomaaliya inay qasbato? Waxa way xaqiiqda laga hadlo.
Ambassador, Turkiga iyo Soomaaliya inay saaxiibo yihiin Cabdiqaadir arrinuu mas-uul ka yahay ma ahan. Madaxweyneyaashii dalka soo maray, ra-iisul wasaareyaashii ayaa mas-uul ka ahaa. Laakiin Cabdiqaadir waa jaajuus inaad tiraahdid oo Turkiga u shaqeeya, annagu haddaan nahay Brit Somali TV wax caddayna ma hayno. Warar suuqa ku jira oo noocaas oo kale waa maqalnay. Dadkeena daawanaya inay ogaadaan ayaan rabnaa. Ninkaas waa naga maqan yahay. Maxaad ku eedaynaysaa oo aad u leedahay waa jaajuus oo caddoonaya haysaa? Annagoo caddayn ma hayna.
Waxaan ku eedeynaya dowladda Turkigu soo dowlad annaka dowladnimo nala sabab maha. Ingiriiska saaxiib la nahay, Talyaaniga saaxiib la nahay. Dowladda Turkigu waxay noola dhaqmaysaa annaka ina iyadu ay life support noo tahay, inay waxa mataqaa oxygenka maaragtay dadkii Soomaaliyeed ee Turkigu.
Ambassador, su-aashaydu saas ma ahayn. Eed weyn
Waa kuu soo wada hayso. Wasiir kasta oo dowladda federaalka, wasiirka warfaafinta Turkiga tago, Cabdiqaadir aa shirka fadhiya. Haddii wasiirka arrimaha dibadda tago, Cabdiqaadir baa fadhiya. Haddii wasiirka gaashaandhigu tago, Cabdiqaadir baa fadhiya. Haddii wasiirka dhaqaaluhu tago. Dhaqanka noocaana Turkigu samaynayaan, waxyaalaha hadda Turkigu inagu samaynayaan ka waxa waye Turkigu waa dhibsannay. Waxaan ku dhibsannay Turkigu dowlad walaalaan u haysanay ee Erdogan iyo tiimkiisa iyo xisbigiisa waxay nagu wadaan annaka haddaan Soomaali nahay inay na bahdilaan. Hadda dagaalkan Koonfur Galbeed baabuurtay bixiyeen baa lagu dagaal galay.
Oo dadka lagu baabashay oo mataqaana aragtay. Yaa waxaan yaa Turkiga uga wakiila wey.
Laakiin ambasador, shirarku inuu fadhiyo ma waxay caddayn u tahay inuu yahay jaajuus?
What? Aduu jaajuus waxaad u taqaanaa qof xun baa u taqaanaa jaajuus.
Jaajuus.
Kelmadda aan kuu sheego, Xuutiyiintu soo hadda xoogga Eeraan kuma joogaan Imaara halkaas, maxay ku joogaan?
Ambasador, Xuutiyiinta naga daa, ninkan jaajuus inay maxaa caddaynaysaa?
Example ku sheegaya, haddii aad ku qasabtid, haddaad mobile monopoly waxa la yidhahdaa, haddaad propagandista aad tahay dad, haddaad Maraykiism, haddaan propaganda Maraykan kugu qasbo, Maraykanna uu dadka Soomaaliyeed ula dhaqmayo si ka baxsan sida xiriirka caadiga ah, oo uu dadkii hubkii ay Puntland qabatay waa hubka maanta oo ay dowladda keentay Turkigu, waxay hub ciidan Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya lagu dhisamaa. Hadda hubki waxaa lagu baabi'inayaa in maamulo lagu baabasho. Marka waxa weeye, Turkigu yay u doonayaan Koonfur Galbeed? Cabdiqaadir Maxamed u doonayaan. Haddii markaa dalka hadda waxaan ka baqaynaa niman aan waxbana qorin waxna aan akhrin ba hadda saa noo galay. Hadday niman jaajuusina maamul goboleed loo dhiibo, Puntland qofka Imaaraad ka socda loo dhiibo, oo Jubbaland loo dhiibo mid Kenya ka socda oo haddaba looga shakisan yahay, dalku xaguu maraya? Waxaan dood baan wada aniga anuna aqoonyahanaa.
Looga shakisan yahay.
Dalku waxaa looga shakisan dadkan dowladaha shisheeye ka socda. Dowladaha shisheeye dowladnimada Soomaaliya ma rabaan. Dadka Soomaaliyeed arrimo badan baa fashilmaya, waxaa fashilmaya.
Ambassadore, dowladaha shisheeye dana ayay leeyihiin. Danahooda inaan ku eedeyno, Soomaalidana danteedii ay seegto, mas-uuliyadna aysan qaadin, la iskuma helayo. Dowlad walba dan bay leedahay, teedayna kaa horumarinaysaa. Waxa dayacan waa dantii Soomaaliyeed weeye. Soomaaliga siyaasigaana ma raba inuu mas-uul qaado in badan oo ka mid ah, oo qolo walba waxay rabtaa inay xilka cid kale iyo eedda ay saarto oo dad kale ay farta ku fiiqdo. Markii inta xaqiiqada iyo waagu uu noo baryeeyo, tii haasay ummadda ku jiraysaa Soomaaliya ila meerayso.
Anigu nin wax falanqeynayaa ahay. Doodaha waa aragtay ka socda Maraykanka iyo dagaalka Donald Trump uu ku wada Iiraan iyo sida loo doodayo. Aniga dadka inaan wacyigeliyo waayo. Waxaan ka hadlaya waxa weye, waa inaan ku dhiiradaa inaan tuso Soomaaliya inaanay u baahnayn Xasan Sheekh iyo Cabdiqaadir Maxamed iyo Cabdicasiis Lafgareen iyo Siciid Deni iyo Axmedoobe. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin badbaadiye Soomaaliya, nin wixii lagu heshiiyey hore usii wada, nin adeega bulshada sugaysa keena, ee Soomaaliya noqoto meel. Hadda waa aragtay Libiya, shidaalkeeda waa la dhoofiya, dadka reer Libiya maxaa haysta? Marka waxaan ka hadlaya aniga dooda aan karin, anigu dooda aan wado waxa weeye, war dadka Soomaaliyeed ama suxufiyiinta ha noqdaan ama fanaaniinta ha noqdaan ama culummada ha noqdaan, ha la iska daayo ninkaan ilmaadeerka isla tihiine tuugga ah oo aad gadaal gelinaysid ninkaan TikTok ninkaan. Waxaan ka wadaa hadda Koonfur Galbeed waan ognahay waxbaa ka dhacay. Waxa ka dhacay Xasan iyo Cabdicasiis baa mas-uulka ah. Iyaga ayaa waxaan isla ogaa, iyagaa doorashada isla bedelay, iyagaa dadka weeraray. Marka waa in labada kaalin looga geliya, in laga dhigo dowladda wax qabatay. War meeshan dowlad ma joogto, waa shufto, guddoomiyaa la magacaabo. Waa in doodii bixinaa. Dastuur ma jiro, xukuumad ma jirto, madaxtooye ma jirto, system ma jiro, maxkamad dastuuriya ma jirto. Qofkii wax dhaca lama soo qabanayo, qofka ummadda laaya lama soo qabanayo. Marka waxa weye doodna aan wado waxa weeye, dadka Soomaaliyeed ee fursadda u leh inay idaacadaha ka hadlaan, ee doodaha ka hadlaan, hadday Ilaahay ka baqaayaan oy og yihiin in maalinta aakhire iyo qiyaamo sugayaan, ummadoodu hiil hiil bay uga baahan tahay. Ummadoodu waxay uga baahan tahay in runta la isku sheego. Cabdicasiis Lafgareen caawa 50 milyan buu qaatay. Marka Koonfur Galbeed uma baahna. Xasane boqolaal milyan buu haystaa iyo ka daran, Siciidana boqolaal milyan buu haystaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee waxooda la qaatay maxaa la gudboon wey? Waxaa la gudboon inay waxaan iska xoreeyaan oo waxaan iska celiyaan.
Waaya ambassador, mar kale waxaan jeclaan hoosta ka xariiqo dadkaas ay eedeynaysid malaayiintay qaateen, anagu ma xaqiijin karno. Dowladdu maxay Al-Shabaab ugu duuli weyday oo Koonfur Galbeed u aaday? Maxaa yeelay Koonfur Galbeed dowladda dagaal kulama jiranin, ayadaaba Al-Shabaab la daalaa dhacaysay. Awooddeeda inay isugu geysa Al-Shabaab oo ummadda laga qabto nimankaa dhiigga ummadda Soomaaliya jaqaya, dowladnimadu ka caga dhigan la'dahay, Soomaaliya ceeb iyo cambaareyn usoo jeedinaya habeenii maalin laya argagixisaa soo weerartay iyo waa la qarxiyey. Maxay ugu duuli la'dahay oo ay diiradda u saari la'dahay muhiimadda ay number one ugu noqon weydo?
Dowladda Soomaaliya, dowlad barnaamijkeeda, annaga Madaxweyne Xasan waxbuu noola yimid, waxbuu noo ballan qaaday. Isagaa dagaalka musuqmaasuqaan bilaabaya yiri, isagaa dagaalka Al-Shabaab baan bilaabaya, isagaa dowlad wanaag baan bilaabaya, isagaa doorasho qof iyo codan samaynaya.
Wuxuu ka dhammaan waayeba inuu gobolkii Banaadir wax ka qaban waayo, maamul samayn waayo, uu bedeli waayo, maamul goboleedyadii mandate ka dhacay uu meel ka dhiman waayo, in dadku marka waxa weeye waxaan aad sheegayso.
Laakiin gobolka Banaadir markii ugu horreysay dowladdu waxay isku dayday inay doorasho qabato, doorashadiina way qabatay. Eedabaha loo soo jeedsho, laakiin isku day wanaagsan bay ahayd. Dowladdii in lagu ammaano maysane waxay qabatay laftigeeda.
Doorashadii may hirgelin, degmooyinkii maamul loo magacaabin, dadkii wax xisbadii wax doortay kuraastii may qaadan. Hadda markaa dooda iga bedelin. Al-Shabaab dowladdu iyo mandateska haysatay Xasan Sheekh Maxamuud, taliyihiisa NISA, wasiirkiisa gaashaandhigga, ra-iisul wasaarihiisa, madaxda maamul goboleed, intoo ma rabaan Al-Shabaab. Maxaa dhacay de? Waxay meeshan u joogaan inay wax musuqmaasuqaan. Annaga hay'adda musuqmaasuqa adduunka Soomaaliya meesha kaga tobatay. Marka waxa weeye su-aasha ay weydiisay waxa weeye waxaan hadda ka hadlayay Lafta Garan habeen ciidamada Al-Shabaab ma aadin, habeen ma aadin Lafta Garan. Waa la ogyahay mataqaanaa, waxa weye shacabka Puntland baa guul fiican keenay oo Daacish meel iska saaray. Waa shacabka xoolaha soo aruuriyey oo keenay. Dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga Al-Shabaab waxaa la isaga celin karaa markii dadku ay taladoodu. Al-Shabaab baa la iska celinaya, mukhaadaraadka la iska celinaya, qabyaaladda la iska celinaya, musuqmaasuqa la iska celinaya. Waa in la sameeya marka hore dadka wacigooda uu bislaada, war dalkan yaa iskale? Hadday Soomaalinimo islaamnimona deeq weydo, xaggee loo socda? Marka dadka reer Koonfur Galbeed ee qaarna maanta ooyayaan, qaarna maanta faraxsan yihiin, wax macnaa ma keenayso. Aduna biraad ooyeysaa, kana maanta uu farxayaa, waa 35 sano. Marka waxa weeye wax walba waxaa fashilinaya hogaamiyaha liita. Marka dalkeena madaxweyne liitaan, madaxweyne liitaanna xukuma, ra-iisul wasaare liitaanna xukuma, xildhibaano liitaan baarlamaanka noo jooga, aqoon-yahano liitaan idaacadihii ka hadlaya oo ummaddii aan wacyigelinaya, wax kasta, dhinac kasta, waxbarasho liidata dhinac kasta. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa la soo gaaray xilligii runta la isku sheegay. Annagu qurbaha waa ku nooleen, qurbaha waxaan ka noqonay tuka cabaarle. Qof Soomaaliyeed oo hadda maanta meel laga jeceliya ma jirto, walaa Ingiriis aan laga jeclayn. Anuu Finland baan jooga hadda muddo 40 sano ku dhow, dadka loogu neceb yahay. Maxaa dhacay? Dee dad aan talena keenayn, ra'yina aan keenayn, dalkoodana aan keenayn. Maraykan waa aragta, waddan wada furfuran ah ayaa habeen maalin nagula dhegan yahay. Oo maxaan samaynaynaa? Iskuulla been ah, lacag been marka.
Raallo, waqtigaa naga cararaya. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo ugu dambeyntii, dowladdu ma laga yaabaa maamul goboleedyada kalena inay ku duusho sidaan oo kale?
Wax kasta waa ka suurta galaan. Ee dowladdu waa dowladee, hogaamiye kooxeed hogaamiye kooxeed ku beeray. Wax dowlad la yidhahda adiga kelmadda way kaaga dhegantahay. War dalkan dowlad kama jirto. Dalkan waa dal institution aan lahayn, system aan lahayn. Waxaan hadda waxa weye Lafta Garan waxa uu sameeyey yaa la sameeyey, yaa xisbi ku darsaday, yaa wax la saxiixday. Waxa weye xaqiiqda laga hadal rabaa ogtay. Maanta waa maalin aan nool nahay. Waxa weeye dadkan Soomaaliyeed intaa kuma sii jiri karaan, waa in la iska leexiya. Haddii kale waa in dadkan saa tuugada loo ogolaada inay dalka xukumaan.
Waayahay ambasador, aad iyo aad aan kugu mahad celinaya. Daawada idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono toddobaadka dambe, nabadgelyo.